Shacab iyo mas-uuliyiin ayaa maanta waxa ay ku wada ciideen magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Jalalaqsi inooga soo diray wariyahayaga Liimaan Laki.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn loogu dukaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dad aad u tiro badan ayaana isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmada Jalalaqsi. Salaada kadib shacabka ayaa marxabayn iyo salaan isla dhex qaaday munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Qaar ka mid ah shacabka ayaana munaasabadda ciidda ka hadlay.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bulshada islaamka ah meel walbay ku nool yihiin, dhammaan waan salaamayaa.
Dhammaan muslimiinta dhammaantood waa salaamaya meel kastoo ka ciidaan, khaasatan reer Jalalaqsi.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta oo ciiddii, maalinta ciidda aan joogno oo Ramadaanka oo inoo soo dhammaaday, farxad weyn ayay inoo tahay.
Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga oo ah sanadka 1444 ee Hijriga. Waxaan leeyahay sidii Eebbahey yidhi, ummaddii u soontee amarkiisa raacdow waa abaalgudkiinne, ciida ciida, ciid wanaagsan ku ciida, ummadaha islaamkuu sama ku ciida ayaan leeyahay.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si wanaagsanaan maanta u ciidnay magaalada Jalalaqsi, maasha Allah, aad iyo aadaan u ciidnay, alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin.
Kaatu si fiican ayaa maanta u ciidnay, wanaagsan waa dukanay. Ilaahay hanaga aqbalo annaga dhammaan walaalaha. Waxaan leenahay meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba aad joogtiin, waxaa ku ciidaynaa degmada Jalalaqsi.
Hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan u hambalyaynaa ummadda muslimiinta ah adduunka meel walbay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jalalaqsi. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda kaleeto annagoo caafimaad qabno Allahna gaarsiiyo.
Dhinaca kale, maamulka degmada Jalalaqsi ayaa hambalyada munaasabadda ciidda hawada u mariyay shacabka ku nool dunidoo idil.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah Ramadaankiyo si nabadgelyo ah iyo barwaaqo iyo roob Ilaahay nooga dhameeyey. Maanta Ilaahay xamdigiis, annaga iyo shacabkayna maanta waxaan ku dugunay muxuu ahaay barxadda oo muxuu ahaay degmada. Ilaahay mahadiis, wax dhibaato ah muxuu ahaay si Ramadaankan uu dhashay Ilaahay nama tusan. Haddana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ins Ilaahayna siiyo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Ciid wanaagsan aan leeyahay, gaar ahaan shacabka degmada Jalalaqsi, midka gobolka Hiiraan, midka Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ramadaankiiyo cibaadadiiyo si fiican noogu aan ku cibaadaysanay, nabad iyo nabadgelyo, alxamdulilah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaalida dhammaantood, qaas ahaan kuwa Hirshabeelle, qaas ahaan kuwa oo gobolka Hiiraan, qaas ahaan kuwa degmada Jalalaqsi. Sida aad aragteen wariyaashiinii oo garoonkii isheeg staadiyowgii degmada ahaa loogu ciiday oo salaadii loogu dukaday farxadda ahayd, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu geeyo ciidan ciideedii si nabadgelya iyo saan ka sii fiican. Ciidaana iidihii hore waxay uga duwantahay gebi ahaan dadkii cadowga meelihii laga xoreeyey aada u soo ciido tagay, degmadii usoo ciid tagay. Waxay uga duwan tahay waa barwaaqo, roobkaaba iska da'ayaba meelihii cadowga laga xoreeyey oo dhan roobkaa iska da'ayaba. Sida aad arki doontaanna barwaaqada dhulka taalla adinka arki doona. Mar dhowaan aan u bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaa, aan ciidaysan doonaa dhulkan deegaanka. Hadda waxaan arkaynaa waa magaaladii, dhulka doogiisa. Marka hore dib u arki doontaan hadduu Ilaah yidhaa. Waxaan shacabka hawada u marinayaa, waa dadaaleen, dadaalka ay dadaaleen inay sii labalaabaan sida ay cadowga uga digtoon yihiin. Aadaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Aaday u dadaaleen si nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, si nabadgelyahay soonkii ku dhammaysteen, ku ciideen. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.